Waa dood cilmiyeed looga doodayay habka sharciga dhulalka dadweynaha ee dowladda u mareyso iyo barakacinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana su'aalo ku aadan dood cilmiyeedkan lagu weydiiyay musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug Diini Maxamed Diini. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dhalinyaro ah oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwa oo su'aalooyin ku aadan habka sharciyada loo marayo dhulalka dadweyne iyo barakacinta xad dhaafka ah ee dowladdu ka wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu weydiiyay musharax madaxweyne maamulka Galmudug Diini Maxamed Diini. Sidoo kale wuxuu sharaxay hababka dowladda, sharciyada iyo halkay kasoo bilaabatay, isagoo sheegay in 2014 ay ahayd markii ugu horeysay ay bilaabatay barakicin, laguna bilaabay Buula Technical halka loo yaqaano ama jidka jayga garoonka xaafadda saarnaa.
Xasan Sheikh iyo nimanka meesha jooga ay bilaabeen ma aha, weligeeday socotay, laakiin hadda xarkahay goosatay baasha. Markii hore xoogaa farsamaa la soco jirtay, hadda farsamaday dhaaftay. Waxaa la bilaabay 2014-kii ilaa 2016-kii, teeramkii hore ee dowladda Xasan Sheekh. Waa aragteen hadda dadka dhulka inta badan laga kiciyey waxaa la dejiyey xaafad la yidhaha Galmudug. Sababta hadda magacaas loogu bixiya anu ma aqaan, laakiin qaarkiin inuu degan yihiin aba laga yaabaa. Markaas hadda meeshaan la yidhaha waddada jayga oo airportka agtiisa daaraha qurxaha badan ay ka dhisan yihiin, dad caadihoo shacab ahaa deganaa. Horta dadkan dhulka hantida dowladdu leedahay in aan waqti si aan sharci ahayn in la iibiyo goormaa la bilaabay? Waxaa la bilaabay 2014-kii ilaa 2016-kii, teeramkii hore ee dowladda Xasan Sheekh. Markaas hadda meeshaan la yidhaha waddada jayga oo airportka agtiisa daaraha qurxaha badan ay ka dhisan yihiin, dad caadihoo shacab ahaa deganaa. Dhulkaas wuxuu isugu jiray dhul sharciyeysan oo safarloog haysta iyo dhul iska bannaan oo loogu talagalay amniga airportka. Markaasaa la bilaabay. Markaas qaabka hadda wax lagu xaliyey noocan ma waa ka fiicnaa. Waa aragteen hadda dadka dhulka inta badan laga kiciyey waxaa la dejiyey xaafad la yidhaha Galmudug. Sababta hadda magacaas loogu bixiya anu ma aqaan, laakiin qaarkiin inuu degan yihiin aba laga yaabaa. Marka dadka markii hore dhulka laga kiciyey waxaa loo sameeyey cawil celin. Dhulkuna waa xadidnaa. Dhulka la taataabtay oo waqtigaas dowladdu taabatay iyadoon sifo sharciga u marin aada u xadidnaa. Wuxuuna ku koobnaa dhul banaanaay oo dad qaxooti ahaan u degeen oo dad barakacyaal u degeen iyo dhul sharci ah oo la israaciyey. Haddana way jirtaa problemkaasoo dhul fidsi wax la yihaaha jiro. Qofaa waxaa leeyahay dhulkaasaa lagu cabiray, qaado. Isaguna jawmitiradu inta la hadlo leeyahay iyo askarta markaas fulinaysa ii fidi. Ogtaa geelaba waa kala dhici jirna soomaha, Soomaalida geela waa dhacdaa soomaha. Hadda dhulkii geeliyo kala noqday.
Waxaa su'aalooyin dhowr ah weydiiyay qaar ka mid ahi dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankan dood cilmiyeedka ahi, kuwa oo su'aalooyin lagu weydiinayay musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug Diini Maxamed Diini.
Su-aashu waxay tahay, qof walba horta muwaadinka Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ama qof weyne ha ahaadee, su-aasha uu isweydiiyaa waxay tahay dowladda aa la yidhahdaa ereyga macnaha dadka markii la rabo in la adeegsado wax la sheego, shacabka iyo dowladda, dowladdu yay tahay horta?
Su-aasheedu waxaa weeye maamulka oo yacni waddanka dowladda 35 sano u dambeysa hadda tan hadda joogto, waayaga xuquuqdeenna oo haween ahaan hadda annaga aan nahanay iyo hooyooyin iyo carruurba waa nala iska wada raaciyaaba. Sababta aan u mutaysanay dhibaatadana haysato wey maxay tahay? Maxaa kalabsanay?
Su-aashaas horta waa midda koowaad. Adaa dowladda, dowladdu waa adiga. Sideeda dastuurka waxaa ku qoran awood dhan oo dowladnimadu ku dhisan tahay asaaskeedu waa shacabka. Waxa adiga aad rabto ummad ahaan waxaasaa la rabaa inay shaqeeyaan. Ninkii waddadaas ka leexdana waa in waddada asaga laga leexiyo, soo maha? Su-aasha bulshada rayid ku saabsan, Waa ka hadlaa. Qoysaska Soomaaliyeed inta badan waxay u badan yihiin dad haysta dad aada u da'yar oo numberba ageba agekuu ka yar yahay waa ka sii badan yahay. Macnaha haddii qoys la qaxiyo, dhibaatadu waxay ku dhacaysaa carruurtay ku dhacaysaa. Marka taas horta wax la dareemi karo waaye, laakiin qodobka aan rabo inaan ka hadlo horta dadka sheeganayo magaca taytalada dadka ku handada oo idaacadaha la keeno, ama kaaba qabiila ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan ama shaqaale ha ahaadaan, waa dad lasoo karaystay. Macnaha waa dad aysan meesha ma joogayaan, xilka ay haystaan iyo shaqada ay haystaan ma haysanayaan haddaysan dadka shacabkaa dulmin oo aysan caayin.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.